Gaadiidka ardayda ayaa u dareeray goobahooda waxbarashada kadib markii xalay uu magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyo ciidan dadku ay dareemeen, iyagoona ka baqanayay in dagaalo ay dhex maraan ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ay wataan mucaaradka oo la magac baxay Badbaado Qaran. Qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa sheegay in arrintaasi saameyn xoogan ay ku yeelatay, hase yeeshee xaaladdu xilligaani ay tahay mid degan, waxayna ku sugan yihiin ciidamada Badbaado Qaran qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir sida degmada Hodan, Howlwadaag, Xamarweyne iyo goobo kale oo ay fariisimo ay ka samaysteen. Ciidamada taabacsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday, waxay ku sugan yihiin meel aan sidaasi ugu fogeen madaxtooyada Soomaaliya, inkastoo dadku ay ka cabsanayaan in saacadda saacadda ka dambaysa magaalada Muqdisho dagaalo ay ka dhacaan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaamu lilah, wasalaatu wasalaamu, amaa bacdu. Ilaahay ayaa ku mahadsan nabadgelyo nagu soo deji saaki. Shalay jawiga magaaladu aad ugu kacsanaay. Soomaalidu waxay tiri waa beri hadda hor, waxay tiri talada la ruugin waa lagu rafaadaa. Talada hala ruugaan leena madaxda maanta joogto, beri ma joogi doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin dadka ha u reebina wax odxa oo muxuu ahaa oo aad u dhib badan ha u reebina. Ninka doorasho ku yimid in hadda oo la rabo inuu doorasho ku baxa ama ku soo noqdo, hadduu diido doorashada inuu asiga qabto, adduunyada marka way arkaysaa, dhib badan baa ka imaanaya meeshaas. Waxa laguna leeyahay islaysiin inaan leeyahay madaxweynaha xilaadka ka dhammaaday, waxaan leeyahay ummadda u horseed inay ku tagto muxuu ahaa afarta sanaba waa la isdooran jiray, waa la isdooran jiray. Hadda maanta waxay maraya 5 sano iyo wax la jira in la isdooran waaya noqonaysaa, in hadda madaxweyne madaxweyneedkiisa dhammaaday uu soo fudwooday noqonaysaa. Waraaqahan iska daba tuurka oo 9 saac habeenimo soo baxa ummadda anfici maayaan, gadaala looga tago. Ummadda waxay rabtaa nabadgelyo. Waxaa saaran abaar, dhibaato fara badan ayaa jirto. Marka meeshii oo loo naxariisan lahay, haddii fadwooyin 9 saac soo baxa haddana lagu soo dhaweey, dhib badan bay noqonaysaa. Waan ka digaynaa haddii aan nahay bulshada joogta Muqdisho. Marka waxaan leenahay arrintaas nabadgelya lagu soo dambaalo. Waraaqaha iska soo dababaxayana, qof waktigiisa dhammaaday muxuu ahaa inuu yidhaah soo fadwoodo, dhib badan bay keenaysaa. Dadkaas waxaa loo amray oo jaa'iso u haysta inuu maanta gaarsiiyo xilgaarsiiyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa jaa'iso u leh inuu ummadda gaarsiiyo si doorasho nabadgelyo ku dhacdo.
Beledku aad baa loo shakisan yahay, loo cabsi qabaa. Waa ujeedaa waddooyinka waa cidla, magaalada cidma joogto, cabsidaa badan bay dadka dareemayaan. Waqti adagaa lagu jiraa. Iskhilaafka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha macnaha waxyaaba badan uu sababay. Anugu laakiin waxaan u qabaa in dadka shacabka loo biyo guurayo nimanku soo yihiin, haddii ay jirto inay iskhilaafayaan oo khilaafku uu yahay. Waxaan dhihi lahaa madaxweynaha waa qaldan yahay, beesha caalamku toosa u soo farageliso. Ummadda shacabka ee Soomaaliyeedna ha isku duumaan oo ha iska qabtaan waxa qarannimadooda iyo dowladnimadooda baabi'inayaan dhihi lahaa.
Wallaahi xalay ma arkinoo maraa la cabsaday. Ciidamada oo Badbaado Qaran isku sheegaya waxay imaadeen sayidka, ma arkin, ilaa dabka ilaa hoostaan, ma arkinoo guriga Jacfar. Marka mar waxaas dhan way bilaabanaysaa, alxamdulilah. Hadda waxaa u malaysaa dadkooda hadalka inay u bisil yihiin oo dagaaladii iyo xabadihii afka hore laga bilaabaya hadda laga soo roonaaday. Taas waa alxamdulilah. Waxaana kula talinayaa siyaasiyiinta iyo dadka iyo shacabka reer Muqdisho inay mar walba nabadda xigsadaan ee iska dhaafaan wixii qalalaasaa iyo wixii dagaala. Dagaal haddoo dhaco, ma arkino, waxa waaye barakac iyo dhibaato iyo shaqola'aan iyo, ma arkino, howlaa bilaabanayso. Marka qof walba oo Soomaaliya waxaan kula talin lahay inuu mar walba nabadda uu ka shaqeeyo.
Wallaahi niyow si weyn inoo saameeyeen. Meelo qaar oo waxaa jira xale oo macnaha ma artaa ciidamada horta meelo ma xirin, laakiin ciidamo badanaa isdhex marayay. Annaga anagoo ewelba oo nabad qabno oo jidka maraynaa ciidamada dhib iyo rafaad ku qabnay maritaanka waddada. Marka hadda maadaama ciidamo badan oo kale nooc ay imaadeen, waxaa ku qasbanaanay in shaqadeena gaabis ku imaado.
Haye, marka maxaad is leedahay idinka? Maxaa filinaysaa?
Wallahi kulley waxaa filanaynay ninkan marka la dooranayay Farmaajo annaga waa taageeraynay. Waxaa filanaynay in waddanka meesha oo joogo ka dhaqaajiya, laakiin hadda meeshii oo joogay oo Xasan Sheekh markii oo la dooran oo doorashada wareejinaya oo joogay meeshii la joogay waddanka wax isbeddel ma arkay annaga.
Marka hadda waxaad leedahay madaxweynaha waqtigii ka dhammaaday wax ma qaban?
Wallahi horta niyo qofka bini'aadamka lama xaqiri karo, wax wuu qabay laakiin wixii laga filayo ma qabanin. Marka waxaa jecelnahay insha Allah in oo tanaasul sameeyo oo nin oo macnaha maarata oo nabadoon iska dhigo sida asaga oo sheegay oo macnaha maarata dadka u tanaasulo. Kuley adiga 20 milyan oo Soomaali ah in asaga madaxiisa ay u baaba'do ama labadooda madaxooda ay u baaba'do waa laga fiican yahay inay tanaasul sameeyaan.
Xalay waxaa la dareemay iskuday dagaal. Dadka xalay shacabka way qalqal amni ayaa la geliyay waddanka. Shacabkii ilaa xalay way cararayeen. Waxaa hadda waddanka waxaa nabad u ah Waxaa waddanka nabad u ah in la wada heshiiyo, heshiis lagu dhammeeyo wax kastoo. Dagaal dhibka uu keenayo waa la ogyahay. Dagaal dhibka uu keenayo waa la ogyahay. Waddankana nabad waxaan ahayn inay wax ka suurtogelin waa la ogyahay. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliyeed shacabka masaakiinta in la qaxin, dadkan waayeelada oona qaxi karin in laga cararsiiyo baan ugu baaqayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay gacmaha isqabsada oo dowladnimada garab siiya. Anigoo labada dhinac mid taageerin, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed inay dantooda aqoonsadaan.
Saaki Muqdisho xaaladeedu waa iska nabdoon tahay. Saaki waxaa kusoo kacay nabad, maasha Allah. Goobihii waxbarashadii, maaragtay, goobihii ganacsigii, isdhexgalkii bulshada dhammaan way shaqaynayaan, walow ay jiraan, maaragtay, sheeg mawqif yar, maaragtay, xoogaa siyaasadda. Wallaahi haddii, maaragtay, maanta hadduu dagaal dhaco, waxaa baaba'ayo waa dhalinta Soomaaliyeed, waa, maaragtay, goobihii ganacsiga, intii horumarkii magaalada sameyn lahayd dhammaan oo kuwa meesha ku baaba'ayaan. Wallahi ahaanteed waxaan dhihi lahaa, maaragtay, in la heshiiyo maanta madax badan, madaxweyne Farmaajo, adinka Samido heshiiya.
Xaaladdu way degan tahay. Madaxda dowladda ugu sarreysa waxaa ugu baaqayaa waddankan waxaa ku nool maati fara badan inay u furaan waddanka, nabadda ay qaataan, wax walba waa la shaqeeyaan. Xabad wax faa'iido ay keenaysa ma lahan. Waa mahadsantahay adiga.
Wallaahi zaaid bay noo saameysay, waayo 4tii 5tii bilood oo ugu dambeysay carqalad inta u dhalatay magaalada ama dalka, wax walba oo ama maaragtay dalkii dhaqdhaqaaq ka socday waa xirmay. Marka waxaan ugu baaqaynaa madaxda u sarreeya nabadda inay dalka iyo maaragtay dadka u turaan. Marka annaga shacab ahaan, marka nabaddana waa lama huraan, siyaasaddana waa wax dhammaata, laakiin nabaddu iyo taariikhdu wax dhammaada maaha. Waa in taariikh dalka iyo dadka looga taga.
Xali maxaa filinaysa?
Wallaahi annaga waxaan filinayna waa maaragtay wax maaragtay dhib inuu dhaco, laakiin Ilaahay maaragtay waa naga badbaadiyey. Markana ummaddana ha loo turo.
Wallaahi kulley jawiga xoogaa jawi wuxuu ahaa qalqale. Dhowr qofoodaan arkay ani oo macnaha dhinacaan Siigaale baa qaxayna dhahay. Dhowr qofood xataa anaa qaad ilaa Oodweyne dhulkaas waa geeyey.
Haye, marka saaka markaa soo bixisay maxaa ku soo baxday? Ma magaaladii oo kale xirnaa isleed mise magaalada way furneed? Siduu jawigaaga saaka markaa soo kacday?
Wallaahi kulley xal cabsiyaa ku socda, laakiin jawiga xoogaa saaka macquul oo iska wuu fiican yahay, hadda wax dhib ma jiro.
Wallaahi horta run ahaantii waxaan islahay magaalada maanta meel laga shaqaynayo male, misena cabsi iyo welwel iyo waddooyinka xiranaa islaheen. Balse markii aan soo galay magaalada waxaan arkay waddooyinkii furan, magaaladii firaaqa, amnigeedu okay yahay, maasha Allah, waan ku farxnay. Sida hadda wada ogtihiin waa magaalada oo dhan waa okay, meel xiran hadda ma lahan, cabsina ma lahan.
Shalay markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku eedeeyey madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday in xilligani uu khalkhal siyaasadeed ku abuuro dalka, maadaama dalka uu ogaaday. Warbaahinta Daljir.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.